Yaxaaskaanba waxaa iga daran adiga muuqaalka si nabadgelyo ah, fadhi qurux badan ku daawanayo. Weligaa ma lagu yidhi, ma lagugu canaantay, "Waryaa, hoy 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 hoy, lugahaaga hoostooda ka soco"? Weligaa ma lagugu yidhi? Maanta aniga ayaa kugu dhahay, war joog, joog, soonkaa ku haya oo ku ogaa, joog, shaqaad ku soo daashay, joog, waa xanaaqsanta, dharka iiddaa lagu gidi waa, joog, waxbarashadii ayaad ka timid, joog, deg deg afar u kariyaa isleedahay, joog. Hoostaada haddii aadan fiirin yaxaaska intaan leeg ee ay ha u moodin, waa xaqiiq. Haddii aad ku nooshay xaafad Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobiba, maanta waxaa marti inoo ah yaxaaska intaan la eg. Aniga, adiga muuqaalka daawanaya iyo saaxiibada kale, hadduu naga hor yimaado xataa calooshiisa qayb ka midun buuxin karno. Luqluqasho ayuu noo arkaa. Adigoo afurka ka gaar isleh, waa daahsan tahay, toonkaa ka timid, shaqaa ka timid, gaariyaad ka soo degtay, waa ku ogahay, waa xarago badan tahay, wasaqda waad iska ilaalisaa, waxaad jeceshahay laamiyada qarqarkooda inaad ku socoto, sax? Laamiyada qarqarkoodana waxaa ka dhisan, waad og tahay, waa meelaha ay maraan saxarada, kaadida, wasaqda oo idil, bulaacadaha qaarkoodna way dabool furan yihiin. Yaxaasyadana waa meesha ugu horeyso ay ku dhuumaaleysanayaan waqti xaadirkan, ilaa inta badan biyuhu way qalalayaan, halka ayay ku jiraan. Adiguna waa nadaafad badan tahay, waa xarago badan tahay, adigoo taagtaagsanaya, afka sas intuu kala qaado, lugta isleedahay bal meeshan ka bood dabool la'aanta ah, ayaa hal mar hebel ma aragteen? Ma arkin. Nintugu inta maraaya ma aragteen? Ma arkin. Sheekadaas kugu dhicin. Dadkuse waxay madaxooda ka weynaatay, war waxaan Maxamed amo AI idiin sidaa. AI ma ahan, waa yaxaas run ah. War indhaha kala qaad, soonka hadduu ku haayo xataa fiishka ka qaad. War annaga roobo mahiigaana ayaa noo da'ay, webinama nooma dhawey, badna nooma dhawey, yaxaasida xaggee ka imaan karaan? Marka horeba daris ayay kula ahayeen. Dadku qaar waxay isleeyihin sidii roobkii oo kale miyuu cirka ka yimid? Marti ayuu kuu yahay. Intaadan afur lagaa dhigan iska hubi xaggee ka yimideen. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan kula wadaagi doonaa. Cimri tegay ceeb ku sagoota haddii aad maqli jirtayna, maanta ayadoo muuqaal ah waa kuu sidaa. Nin oday ah oo da'diisa lagu sheegay 110 jir ayaa xaaskiisa oo ayadana da'deeda lagu sheegay 109 jir, hal sano keliya ayay ka yartahay, ayaa toorey ku soo weeraray. Naftu si silac iyo saxariir ayuu kaga saaray. Asaga ma nool yahay? Dhacdadu xaggee bay ka dhacday? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, dadkan kuwa muuqda ee madaxa madow ee isku soo baxayna waxay ku sugan yihiin meelaha meydka lagu keediyo. Waxay baadigoobayaan eheladooda, xaasaskooda, raggooda, caruurtooda, dadkii ay qaadeen daadadkii xoogga lahaa ee ilaa hadda nolol iyo geeri lagu baadigoobaya raqdooda iyo ruuxdooda, balse naftu ay ugu samarsiyaan ambay u helaan meedkooda ambay u baadigoobaan weli qofkoodii oo ka maqan. Halkan ayay isugu yimideen. Qofba mar ayaa waxaa loo ogolaanayaa inuu qolka meydka galo si dadkiisa uu kaga soo raadsado. Haddii aad wax badan Soomaaliya ka maqli jirtay, maanta laba qolo ama laba qabiil ayaa isku biratumanaya, waa laysku aruursanayaa, dagaal ayaa ka dhacayo, xaafadan ha laga qaxo. Mid wax yar ka duwan laakiin qaxay isaga siman yihiin ayaa ka dhacday magaalada Kisumu. 300 oo qoys ayaa halkan isaga qaxay. Waa kaa gawaaridii ay ku qaxyeen kadib markii roobabkii mahiigaanka ahaa ee daadadka culus watay guryahoodii sidaas u buux dhaafiyey. Dadka waayeelada iyo carruurtana waxaa halkan looga saaray, looga samata bixiyey dooman. Muuqaaladaas oo faahfaahsan oo dhammaystiran ayaan gacanta kaa saari doonaa. Muuqaalka xiga, Soomaalida ku nool qaar ka mid ah, saqiir iyo kabiirkooda, maanta waxaa si xun usoo karbaashtay Saariyuki oo ka mid ah ganacsatada ku nool xaafadda Islii. Amaad ka mid taha dadka lasoo karbaashay. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan se u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii igu horreysay, waxaynu si xushmaday ku dhahantahay kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhahantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya, please bil isxaanak muuqaalka noo laagaray, noo share garay, si guud ahaan muuqaalka inoo gaaro saaxiibo adigoo kale u qalbi wanaagsan. Fiidnimo wanaagsan, afur wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Ilaahay soonka iyo salaada iyo cibaadada idilkeedba Allah inaga aqbalo.
Addoommadiisa oo habeen walba Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa u dembi dhaafan Allah inagu daro. Tobankii dambana kaliya beri ayaa inooga haray. Wale Ramadaan waa gabagabo. Tobankaana waxaa lagu sheegay habeenkii ugu fadliga badnaa ee Leylatul Qadarka. Walaalayaalow, aniga adigaba aynu dadaalno tobankan dambe ee inagu soo fadla habeen dambe noo bilaabanayo. Waxaa noo bilaaban doona tahajudkii. Dhexda aynu xiranno. 20 cisho ayaa sidaa nagu dhaafay. Tobankan inoo haray dhexda aynu u xiranno sidaan uga faa'iidaysanen. Ilaahay sahayna waafajiyo habeenka quruxda badan ee Leylatul Qadarka. Ilaahay hayna waafajiyo. Aynu dadaalno saaxiibayaal, aynu ka faa'iidaysano kheyrka, aynu isfarno. Muuqaalka ugu horeeya halkan kuu muuqata waa magaalada Kisumu. 300 oo qoys ayaa isaga qaxay kadib roobkii mahiigaanka ahaa ee dabeeluhu watay, daadadka culus watay. Guryahoodii waa kaa biyaha buux dhaafiyeen. Dadkii waayeelada iyo carruurta doon ayaa looga saaray. Dadkii xoogga lahaana cag ayayba kaga baxeen. Raggan kuu muuqda waa beeraley. Waxay beeranayeen ayaa waxay tahay qaraha. Beertoodii oo idil ee waqtigii ay geliyeen khasaare lixaad leh ayaa soo food saartay, oo beertii oo idil waxaa baabi'iyey daadadkii xoogga lahaa. Haddaba raggan ayaa se ugu dambeyn dowladda fariin ay u direen ku yidhaahdeen: sanad walbo khasaare intaan leeg ayaa nagu dhacda, roob walbo oo sanadlaha yimaada iyo daadadka watana khasaare naf iyo maal ah ayaa nagu dhaco. Dowladda waxay ka codsadeen in si deg deg ah gurmad ay ugu fidiyaan, weliba ay ka hagaajiyaan meelaha daadadka culus ay kasoo galayaan. Halkan kuu muuqatana waa Mombasa Highway. Sida kuu muuqatana gawaaridii oo idil ayaa xanibaad ku jira ku dhowaad 5 saacadood. Raggan iyo dumarkan kuu muuqdana waxay rabeen gediga kale inay u gudbaan oo weliba ay soo booqdaan mid ka mid a dumarka ehelkooda ah oo xanuunsanaysa, laakiin xaggee bay marayaan? Weliba ay ka baqayaan hadday isku dayaan inay ka gudbaan in daadadka xoogga leh ay qaadaan, halkaasna ay naftoodii ku waayaan. Baskan kuu muuqdo dadkii saarnaay iyo baskiiba waxay halis u galeen inay halkaa godka ah ay ku dhacaan. Ninboo nafta nebiga ummadda ayaa ka dhacday, oo waad aragtaa dariishadihii ayaaba laga boodaya. Ugu dambeyn reer Kisumu iyo dadka deegaanka halkaa u dhow dowladda waxay ka codsadeen in si deg deg ah ay wax ugu qabtaan dhacdooyinkan sanad walba sida usoo noqda ee naf iyo maalba ay ku waayaan. Halkaana waa meel lagu keediya meydadka dadkii eheladoodii, qaraabadoodii, walaalahoodii, xaasaskoodii, raggoodii, caruurtoodii ay ka maqnaayeen ee loo malaynayo in daadadkii ay qaadeen ay halkaan meydadkooda kasoo raadsadeen. Maanta qabuuraha Langata iyo meel walba oo dadka lagu aaso waxay jaam. Dadka ayaa halkaa geenayay dadkii ay qaadeen, weliba ay sida silaca u dileen daadadkii xoogga lahaa ee ka dhashay roobkii mahiigaanka ahaa. Aynu soo noqonno Soomaalida ku nool xaafadda Islii ama guud ahaan magaalada Nairobi. Caawa iyo maanta iyo shalayba waxaa martino ah yaxaaskan. Kan kaliya maahan, aad ay u badan yihiin oo gurigaaga hoostiisa haddii ay jirto meel ay maraan biyaha iyo sewage-ka iyo qashinka iyo saxarada iyo kaadida, aad buu kugu dhow yahay. Shaqaa ka soo baxday, meel gurigaaga ka fog ayaad ka shaqaysaa, gaari ayaad kusoo daashay, indhahaad isku haysataa, soonkaa ku haayo, halis waxaad u tahay intaad afur raadinayso inuu kugu afuro. Adigoo taraawiix u socdo, meelaha qaar waan ognahay waa mugdi. Yaxaaska wuxuu ku dhumaalaysan karaa meelaha sewage-yada, waayo biyihii way sii yaraan karaan. Inkastoo maantu ahayd maalin qoraxeed uusan roob di'in, haddana maraan arkayay taraawiix xilli lagu jiro roob yaroo da'ay. Hadda xataa maruu soo dhahay intaa muuqaalka duubayay. Anytime ayuu roobka imaan karaa. Dowladdan waxay kaga digtay labada maalin ilaa saddexda maalin soo socota inuu di'i karaan roobab dabeela wata. Waxaa diyaargarow looga jiraa, weliba inta badan waalidiinta ay diyaarinayaan caruurtooda, maadaamay tahay bishii caruurta loo ciideyn jiray. Soonka inta badan caruurta ayaa aad dhar loogu soo iibiyaa. Caruurtaada markii aad rabto inaad dhar ciid usoo gado, meel biyo haddaad ku aragto, shan geedi ka guur. Biyo meel fadhiya Islii waa u badan yihiin. Meelahaas yaxaase ayaa ku dhumaalaysan karan. Caruurtana waxaa waaye adi uma talin kartid mar hadday banaanka arkaan oo way xiiseynayaan oo way kaa baxsanayaan.
Meelaha inta badan siwijadana way jecel yihiin carruurta inay iska fiirfiiriyaan, ayagoo saas u fiirinaya yaana madax laga qabsan, indho xumahaan arkin. Joog waalidow, hala taxadaro. War adiga weyn afurka raadsanayana is ilaali, gabadha taraawiixda u socotona ha is ilaaliso, ninka odayga ah sida ninkan camal okiyaalaha watana ha is ilaaliyo, Ilaahayna ilaaliyo. Laakiin yaxaasidan waxay ka soo baxsadeen ma aha webiga, mana ahan badda, cirkana sida roob kagama imaan, ee waxay ka soo baxsadeen layiri meelaha lagu xanaaneeyo dadkana u daawasho tagaan ee ku taala magaalada Nairobi. Ayagana kama soo baxsane, daadkii xoogga lahaa ayay xamili waayeen, meeshii dhisneedna ka soo saaray. Marka hala taxadaro, ha lays ilaaliyo. Qof socdo waa iska ilaali kartaaye, wax dhulka xaaranaya ee xabadka ku socdo saa isaga ilaaliso waa adag tahay. Haddaad fahmi weydo toosh qaado, haddii kalena meel aan nal ka shidayn haba isku marin. Haddaad og tahay meesha aad degan tahay mugdigeedu badan yahay, gurigaaga saad u gasho dib ha uga soo bixin. Muuqaalka xiga, Soomaalida ku nool xaafadda Islii, saqiir iyo kabiirkooda, hadda qaar ka mid ayaan ka hadlayaa. Waxaa maanta soo karbaashtay weliba si xun Sahariyuki oo ka mid ah ganacsatada ku nool xaafadda Islii. Aramaad ku jirtaa, aramaan ku jiraa, balaf jooga looma adeegiye. Karbaashka aynu dul qaadanay, muuqaalkeeda aynu daawano.
Banaanba Nairobi degan, aniga meel kale ma arag. Meel kale oo aniga hadda aan ka sheegaya oo dabaq aan ku arkay maba jirta. Africa waxaan ka aqaanaa Kenya, Ethiopian waan tegay. Waxaan ku dhahay dabaqyada la degan yahay oo liftiga la isticmaalo, walaal macaan idhegayso, liftiga markii aan aroortii aad soo gashid, yani anytime markaa liftiga soo gashid, walaalo macaan, waa liftiga yaa dabaqyada weliba Islii markaa liftiga soo gashid oo intaasoo qof idinkoo ku jirtiin, naanaga aamusna, dhegeyso, adigaa number one ka ahay. Liftigii oo buuxo, albaabkii waa saa u furmay, waxaa imaatay dhulkii. Saa markuu u furmo, nin, naag, intaas ciyaal kulli saan bay u taagan yihiin liftiga hortiisa, saan hadda saan bay u taagan yihiin. Meel aa ka baxaysid malaha wallahi. Halkaas nafta xagee ka bixiso? In gees iyo gees la kala istaaga maaha, waa protocol xumo. Liftiga hortiisa ka leexda walaalayaal markaad sugaysaan liftiga. Okay, waxaa oo weliba lagaa leexanayn oo adigii ku jira rabaan inay kugu soo galaan, waa mucjisada aan ka yahay.
Waa laga yaabay.
Dhegayso, dhegayso, waxaa kaloo jiro liftiga waa imaanaysaa, kaar uu leeyahay, waad taabsanaysaa, moogtaha, halkaanaad ku sugaysaa. Liftiga kor uu jiraa, 13, 14 uu ku maqan yahay. Meeshaa taagan tahay adaa usoo horeeyey, waa taabatay liftiga, waa sugaysaa. Wuu imaanay, hirrig jag, hortaadu istaagaya, shan, lix qof, toddoba, kulli hortaada istaagaya, adaa ugu soo horeeyaa. Kulligood markii la furay ababa dadka kaloo soo bixinay ka hoosgalayaan. Waxaas ha la iska daayo dadka dabaqyada degan.
Iyo dhaqankeeda haddaan
Acuudu bilaahi, bal ku orda haddaaba rabtaane oo gale, laakiin markaan liftiga walaal ka soo baxayno, xataa niman weyn, nin gar weyn, islaan weyn, tu xijaab qabta, cunug yar, Cusmaan oo boodho loo dhiiba oo delivery wada. Waxaan ku dhaha maama kaamta kulli meelaa ka soo baxaysa male. Saan liftigii war ii banaa anbaca waa is adiga dhan.
Soomaali lifti may aqoon, lifti hadday barteen xataa kuwaaba ka baqaaya liftiga, orodkaas ilbaxnimay ka moodayaanba.
Intay galayaan aniga ka soo baxay banaanka, gees baa u istaagtay.
Dadka ka baxay xataa ma sugaayaan liftiga, xataa said markuu noqdo ka dega ma maqlaan.
War jooga, aan soo baxnay.
Maya,
inteen ka baxnaa? Meelaa ka baxaysa mal, waa inaad dardarto, saanay kugu soo wada dhahayaan.
War hadda liftigii Liftigii gaari silood hadda masaajidka waa la tukan layahay, waxaad ogtahay male sideed qofaa loogu talagalay, 10.
Dhinac u istaaga walaalayaal.
Ninkii wuxuu leeyahay mixira iga dega, ma degaayaan. Soomaali wax laga surjaa la garan layahay. Markaan ani maskaxdeeda ka shaqeey Soomaali xasinimada iyo qaabka Fircoon bay kasoo jeedaan.
Xaliima Canada alaabta u geeyo.
Fircoon bay kasoo jeedaan Soomaali.
Caawa in loo geeyo go'yaasheeda. Walahi ani waan yaabay walaalayaalow, liftiga ka leexda hortiisa Geeska istaaga, wah, gees u istaaga.
Soomaali asalkooda Fircoon bay kasoo jeedaan.
Markii yani ay imaadaanna sida dadka ay usoo kala horreeyeen tartiib istaaga. Bal haddaad rabtaan xataa marka hore horta dadkii soo inay soo baxaan ma aha liftiga aga.
Culimada garweynka ma ku jiraan?
Way ku jiraan.
Allelehe, hadallada ee sharqamisay Sahriyuki waa wax jira oo in badan adiguna aad aragtay, aniguna aan arkay. Adigoo wiishka sugaya ayaa dadku u imaanayaan, adigaa ka soo horreeyey, haddana garabka ayaa inta lagugu dhufto ayaa lagu dhaafayaa. Wiishkii oo buuxo ayaa qof halkaa ka soo cararaya, "Ii qabo, ii qabo, ii qabo, ii qabo, waa buuxaa." Kaama yeelayo. Wax walbase waxaa iga darneed markii aan arkay hebelow dukaankan wax kasoo gadanaya, wiishka halee celiyo. Waa labo ama saddex qof, wiishka waxaa saaran 10 qof. Dadkii la socda ayay waxay ku leedahay mid ka mid a, "Wiishkii celi, dukaanka dhinaca ku yaalan waxaan kasoo gadan caano iyo bur iyo bambas iyo."
Toban iyo dhowr qof ayaa la xayirayaa. Wiishka qof geeska istaaga, ma reer magaalnimay naga tahay, ma reer baadinimay naga tahay? Adiguse maxaa kugu yaab badnaa intii aad wiish guri Soomaali leedahay aad deganeed, aad raaci rabtay ama marti ku ahaw ama guriga aad deganeed ha ahaatee, haddana dadka guriga kula degan dhaqamadii aad kala kulantay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga, cimri tegay ceeb ku sagooti haddii aad maqli jirtay, maanta ayadoo muuqaal ah ayaa kuu sidaa. Nin oday ah oo da'diisa lagu sheegay 110 jir ayaa xaaskiisa ku weeraray toorey. Kaaga darane, xaaskiisaba hal sano ayay ka yartahay, waa 109 jir. Hadda cimri tegay ceeb ku sagooti soo maha? Inta qabsayay ayuu tooreydii la dhacay ilaa naftu si silac iyo saxariir ay kaga baxdo. Waxaad isweydiinaysaa carada intaa la eg, nin 110 sano, 109 sano, imise sano ayay wada noolaan karaan? Ugu yaraan 50 haddaysan ka badnayn, sax? Ama 60 sano ayay wada noolaayeen. Waxaase la yaab noqotay maanta inuu ku dilay, sida wararku sheegayaan, inuu ka waayay naagnimo kadib markii ay la seexatay laba caruur ayay u tahay, weliba qol kale ayay u goortay habeenkii oo ninkan ciil iyo caro. Roobka mahiigaanka haddii aad maqli jirtay, lug hay ama lag hay ama laan hay, ninkii odayga ahaa ee 110 jirka ahaa waxay ka tustay intiba, maadaama uu waayay ilaan wuu ilka beelay oo legna ma cuni karo, laanna ma cuni karo, lugtii islaamaa qabataana waa ay ka guurtay. Bal dhacdada xagee bay ka dhacday? Ninku ma nool yahay? Mid ka mid a wariyaasha ayaase muuqaalkan nala wadaagayay dhacdadu halkay ka dhacdayba aynu daawan.
Booliiska degmada Ntungamo ee dalka Uganda ayaa xabsiga dhigay nin da'diisu ay tahay 110 jir oo lagu eedeeyey inuu midi ku dilay xaaskiisa oo iyana da'deedu ay ahayd 109 jir, kadib markii uu ka waayay xuquuqdii uu ku lahaa, sida uu sheegay. Odaygani oo la yidhaahdo Dominic Babiha ayaa waxa uu ku eedeysan yahay inuu ku dilay xaaskiisii Mrs Constancia tuulada Kahunga oo ka tirsan degmada Ntungamo, sida uu sheegay afhayeenka booliiska deegaanka Master Simpson Kasasira. Labada lamaanaha ayaa waxay ku kala noolaayeen laba qol oo kala duwan, waxaana haweenayda da'da ay la huruday laba carruura oo ayeeye ay u ahayd. Goor horoo subaxnimo ayaa waxaa lagu war helay ninka odayga oo qaylinaya, kadibna gabadh yaroo waawow yahay ayaa qolka soo garaacday, waxaanay aragtay isagoo midi sita. Gabadha waxa uu ku wargeliyey in qolka aanay soo gelin. Markaasi kadib ayuu bilaabay inuu midida uu geliyo xaaskiisii. Markii dadka dariska ay ogaadeen falka dhacay ayaa Master Babiha waxa uu isku xidhay qol, qolkaasoo markii dambe boolisku ay dibadda uga soo saareen, kadibna waxay geeyeen saldhig ku yaala deegaanka. Booliska dalka Uganda ayaa warbixin ay soo saareen sanadkii hore waxay ku sheegeen in 301 kiis oo ah dembiyada ku dhisan jinsigu ay ka dhaceen dalkaasi, kuwaasoo qaarkood ay ahaayeen dilal ay isu geysteen dad lamaanayaal ahaa oo wada noolaa.
Haddii aad maqli jirtay 20 jir ka adag bir waa 110 jir ka adag bir, sheekadaasi aniga waa iga daadegi la'dahay. Nin 110 jir ah xaaskiisa maanta inuu u dilayo, waa iga huruday, qol kale iga guurtay, carruurtii ayadu eeda la seexatay, mase sheekadu intaa waa ka weyntaa? Adiguse muuqaalkan maxaa kaaga baxay? Bal aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaaba waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaad igu horreysay, mar kale waxaynu si xushmada ku dhihantada kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmada ku dhihantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya, please, bal inuu laagta iyo sharti suukan dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.